Maantoo Jimco ahayd waxaa xarunta Daarutooba lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu uu ahaa in lagu farxadgeliyo dadka bukaan jiifka iyo ardayda lagu dhaqan celiyo xarunta Daarutooba. Maamulka xarunta ayaa laba neef oo aray ah u qalay bukaanada iyo dadka dhaqan celinta u jooga, iyadoo dadkii munaasabadan loogu talagalay wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo rayreyn, waana ifafaalo wanaagsan oo xarunta Daarutooba ay kaga duwan tahay xarumaha kale ee dalka ku yaala. Mana ahan markii ugu horreysay oo xaflad loo sameeyo dadka halkan ku sugan. Maalin walba oo Jimco ah ayaa loo sameeyaa xafladan, maadaama ay tahay maalin qiimo u leh dhammaan muslimiinta, waana sababta ay maamulka Daarutooba ay u go'aansadeen in maalintaasi si gaar ah loogu farxiyo dadka halkan lagu baxnaaniyo iyo kuwa waxbarashada u jooga. Sidaasi si la mid ah macallimiinta, shaqaalaha iyo dadka kale ee ku sugan xarunta Daarutooba waxaa salaadii Jimcaha ay ku wada dukadeen hal goob, iyadoo Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye uu akhriyey khudbadda Jimcaha oo uu ku soo qaatay mowduuc muhiim ah oo ka tarjumayay fasaadka iyo xumaanta maanta ka jirta dalkeenna. Xarunta Daarutooba waa xarun leh dhowr qaybood oo ka kooban qaybta dhaqan toosinta oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka la qabsaday balwadda noocyadeeda kala duwan, qaybta bukaanjiifka oo lagu xanaaneeyo dadka u baahan cilaajka iyo qur-aansaarka, iyo qaybta ay dadku u yimaadaan si maalinla ah. Waxaana xaruntu ay ku taallaa Baaruwax, gaar ahaan biyo degeenka Carweydka.
ونسأله العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الحال والمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والجهر، وبيده الخلق والأمر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، المؤيد بالنصر والمخبر بمغيبات الدهر، القائل: يأتي على الناس زمان القابض فيهم على دينه كقابض على الجمر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين بدوام الأيام والليال. أما بعد، إن خطبتنا اليوم تتعلق في فساد الزمان. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا،